Boqol oo bilyan oo dollar macnihii lagu kala qaato khayraadka Soomaaliya iyo fadhiga adduunyada way isku xidhaya. Ingiriiskii beesha caalamku ku jiraa, wuxuu og yahay dunida waxay ka shirayso. Iyadoo waxaasuu og yahay ayuu inta u soo disay. Marka 18-kan qodob waxaa ku jira hadda la soo saxeexay, afarta la qariyey ka mid ah, heshiis iskaashi ay galeen difaac Kenya iyo ma arkayse Soomaaliya oo xuduudaha ah. Maxay iska kaashanayaan? Waxaa ogtihiin ayaan dhexdaasa Ingiriiska inuu heshiis la galay xuduudaha, Xamsena uu leeyahay Gedo ha laga bixiyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ha ka baxo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan ha ka baxo. Dhulkan waa dhul Kenyaan ah. Aniga qof aan wato madaxweyne aan ka dhigan haddaan nahay Villa Soomaaliya. Marka waxaanoo dhan waa silsilad isku xidhan oo aad ay u adag tahay inaad fahamtid. Haddaba marka caalamka maxay ka shireen? Marka warqaddan waxaa ogaatay Xasan uu soo qoray adduunyada yayna ilan wuu fashilmay, dowladnimaa laga rabaa. Hadhowdii wuxuu ka cararayaa, fiiri, teendhadii imow in la dhaho. Ilan Mey baa lagu ballamay doorasho inuu qabto golo deegaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mey waa lagu jiraa, ma qabsoontay? Waa maya. Dagaalada waxaa loo hurinayay degmo walba, macnihii Gaalkacyo ha dhihin, Laasacaanood ha dhihin, Berdaale ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, ma arkayse Diinsoor ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, meel walba dagaaladan waxay ku suntanaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aanu gelin. Haddii uu galana mid uu isagu ma arkayse ku guulaysanayo keliya inay soo baxdo. Haddii doorashada taasi uu ay noqon weydana teendhadiyaa lagu qasbaya. Si teendhada aan loogu qasbin adduunka hadda naga guuro waay. Gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay u joogtayna waa tan ma arkayse uu yidhi ha iga tagto May dabayaaqadeeda. May dabayaaqadeeda intaan la gaarina now xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ha layga rarow leeyahy. Yaa ka dambeeya? Ingiriisaa ka dambeeya. Shuraako waxay ku yihiin dalkan in la boobo, isla xisaabtan aan la helin, isagana sidaa xukunka uu ku joogo. Haddaba caalamka maxay leeyihin marka? Caalamka waxay leeyihiin Soomaaliya ma farahan ka qaadnaa mise waan u talinaa? Dowladda Xasan way fashilantay, uu namber 1 ka yahay atooraha lugeeya Maraykanka, waayo guuldarrooyin waaweynaa ku habsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb laba beri bay shiraayeen, waddamada galbeedkay ku shiraayeen. Dadka macnihii Xalana fadhiya Xamar kuma shiraynin. Anaa war sirta ku siinaaya, idaacada kuu sheegtana way yaryihiin. Go'aan weli sooma saarin. Waxay hadda Soomaaliya waxaa miiska saaran, adduunka wuxuu ka shirayaa Soomaaliya ma sidaan aan ku daynaa, faraha miyaan ka qaadnaa, mise gacan biraan ku qabannaa? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantay, saasay dheheen. Maxaan ka yeelnaa? Ogaal uu og yahay Ingiriiska marka taa ayuu kaga faa'iidaysanaya. Labadaasaan marka la xansaaraynaa. Marka haddii ay dhahaan Soomaaliya faraha ma ka qaadaynaa, waxay ka dhigan tahay sidii Afghanistan inay ka dhacaysa marka, oo Villa Soomaaliya Al-Shabaab ay soo degayaan iyagoo qoryahooda iyo kitaabkooda wata. Qodobkaas waa fahamtay. Al-Shabaabkana cidday askar u yihiin adi waa ogta, fasiraad uma baahnid. Wiilasha waa Soomaali, laakiin maskaxda iyo qalbiga waxaa weeye cidday u shaqeeyaan kuwa madaxweynta waa taqaanaa. Qodobkaasi macnihii faraha ma ka qaadnaa waxaa weeye Shabaab macnihii ma qabsadaa sidii Afghanistan, gacan bira ma ku qabannaa? Waxay ula jeedaan Garoowe gogasha taallaha laysugu tago, Soomaalida iyadoo heshiis ah oo annagana kor joogto aan ka nahay, wax loo dhan yahay ay macnihii dowladnimo ay u dhan tahay, ay wada ogoshahay, yaa ha dhisato, annagana waan idin kor joogaynaa. Anuu markaan fiirfiiriyo midda ila xoog badan waxaa weeye gogasha Garoowe inay xoojin doonaan reer galbeedka.
Si taasi, laakiin Ingiriiska ma rabo gogosha Garowe. Somehow intereskiisi waa kaa Qaramada Midoob warqad u qor, xafiiska ma rabo dheh, ee macnihi Kenya heshiis la gal, macnihi waxaan oo dhan isagaa riixaya. To be honest, ani been kuuma sheegayo. Xaggana wuu ku jiraa, pen holderkiina wuu yahay. Hadda marka waa og tahay sababta warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay UN-ka ugu qoreen, ay dhaheen yaana la xisaabinin, xisaab ma rabno, ha naga guuraan, naga guura. Intaas waa fahamtay. Waay, rag baa la shaqaynaya oo fiita leh, Ingiriiska uu kow ka yahay, interestkoodaa ku jira. Amaa Amerikaanka ma ogol yahay? Maya, ma ogola. Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada ma ogola. In this point Maraykanka Ingiriiska oo siyaasadooda isugu dhowdahay, laakiin maya, isku si ma ahan. Waayahay, Ingiriiska hadduu la heshiiyey Maraykanka, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud, Digil iyo Mirifle sow khatar kumaan, maadaama Ingiriiska uu saldhig ku leeyahay magaalada Baydhabo, xarun tababarna uu macnihi ku leeyahay? Khatar wuu ku yahay, lakin waxba kuma samayn karo. Sabab, Xasan intuu soo kaxeeyo sow Digil iyo Mirifle sanka kama toli karo? Xasan oo Hawiyaha sow Digil iyo Mirifle qofku rabo ma saaran kara? Maya. Sababta maxay tahay? Dhulka Mayland waxaa degan atooraha lugeeya. Intaasi waa fahamta. Atooraha lugeeya haddaan ku dhaho fasiraad ma rabta adiga? Maraykanaa degan, Maraykanaa kaga xoog badan. Dowladdan hadda Baydhabo deganna Maraykanaa taageersan 100% ama 99%. Ingiriis marka far ma nuucin karo ee mar horuu kala tuuri lahaa, mar horuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaado Baydhabo uu geyn lahaa, mar horuu kala eri lahaa. Hadda ka hor maruu macnihii lacagta ka goostay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin looma joojin. Dhulkan in lagu soo duulay, dadkan dad nabadeed ay yihiin, dad aqoon-yahano ah oo u dhashay deegaankana ka shaqeeyey oo qabiil walba leh. Maraykanka aad buu u aaminsan yahay Digil iyo Mirifle. Saldhiggiisa Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay magaalada macnihii Baledogle, degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu soo degaayeyna waxaa weeye Ingiriiska wuxuu yidhi aan kula soo dego, isku saldhig aan noqonno. Ingiriis iyo Maraykan oo isugu dhow waa uu ka diiday Maraykanka. Markaas kadib uu Baydhabo ka raadsaday saldhig. Saldhigga Baydhabo hadda ku yaalla waa sidaas ee ciidamada lagu tababarayo. Marka Ingiriis Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo kaxeeyo Digil iyo Mirifle dusha kama saari karo, he cannot do. Maamuladan la kala gooyey oo saddex saddex gobol la isugu darayna ninka ka dambeeyey Ingiriis waa, haddaad ogtihiin haddii kale. Lixda gobol macnihii ninka yacni Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey ee jaray, adduunka ka gaday, waxa uu ahaa, ma arkaysa, Ingiriiska, isagoo yoolkiisii 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano soo socota ay tahay in, ma arkaysa, macnihii dhulkan shidaalada ku jira isaga uu kala dulaalo. Axmed Madoobe isaguna, ma arkaysa, macnihii Kenya la shaqaystaa. Bahashuus Imaaraadkaa kuu saaray. Imaaraadka Soomaaliya 80% waa looga tabar badiyey, uu fashilay. Maxaa loogaga tabar badiyey? Imaaraadkii, ma arkaysa, laba meel uu ka joogaa Geeska Afrika oo dhan. Meel saddexaad oo cidhiiriyaa jirta. Wuxuu ka joogaa meel la yidhaahdo Berbera oo Hargeysa ka tirsan ama Somaliland iyo Puntland, iyo waxa uu ka joogaa Geeska Afrika oo dhan aan kuu sheegaya. Geeska Afrika quwado fara badanaa degan, iyo Kismaayuu ka joogaa bes. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobena, ma arkayse, Kenya keliya kuma tiirsana. Axmed Madoobe meel kasii foguu ku tiirsan yahay. Anaa hadda kuu sheegaya, Norway uu ku tiirsan yahay. Ceelashaasi Axmed Madoobe meesha waxaa ku ilaashanaya Norway oo dhaqaalo ku bixinaysa. This you have to understand. Kenyaankana waa Afrikaan, Afrikana waxaa weeye Ferenji baa xukuma. Ninkaas taageera, ilaaliya laleeyahy. This you have to keep in your mind. Imaaraadku marka waxa uu macnihi ka maqan yahay Galmudug, waxa uu ka maqan yahay Hirshabelle, waxa uu ka maqan yahay, ma arkayse, Mayland, intaasoo dhan uu ka maqan yahay. Okay, geesta kale ee, ma arkayse, macnihii nimankii Suudaan la dhahayay iyagana way baxeen, Iiraan ay la heshiiyeen already. Waxay soo qaateen diyaaradihii droniska Iiraan ay soo qaateen, Shahiid ee Ukraine lagu cadaabay, waad ogtihiin. Now hadda waxaa weeye xukuumadda Khartuum waxay xiriir la yeelatay Iiraan. Ninkii Janjawiid Soomaaliya la dhahayay, Iiraan hadday meesha soo gashay nolol uma ahaanin, because Imaaraada dabciya. Waa kan, ma arkayse, macnihii uu yidhi ciidamadan Imaaraadka Suudaan waa in laga soo raraa qayb, waa in Xamar la geeyaa. Intaan Xamar la keenina waa kii xarunta ay ku leeyihiin Imaaraadka Xamar generaaladii ugu sarreeyey lagu laayay.
Gacan sirdoon oo shisheeyay ahayd. Meesha waa lagu dhex dagaalamaya. Annagu waxaan nahay caws lagu dul dagaalamaya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Okay, Imaaraadka sidoo kale Abiyu la saaxiib yahay, laakiin dagaal baa jira ee ma arkaysa macnihii Tigre iyo Amxaarada iyo tiimkaas oo dhanna macnihii